Cabdiqani waa iska soo buriy, waxaa usoo buriyay Cabdiqani aa ku dhahay gogashaa ku dhahay maka kacaya ilaa uu ka uro 4 beri, ilaa laga uro mala kacaya ku dhahay. 4 beri hoostaa la iskaga jiraa, makaa danaysanaya guriga malasku mashquulo moogtahay. Naagta markaa subaxii aad ka baxdid, shaqa aad ka aadid, ayadana niida u dhismayso, way kacay, hoola iska kala qabaneen. Gabdha gabdhaha jiraa kacayaan, gabdha gabdhana maba kacaanba. Nimanka iyagoo guriga waa loogu imaadaala, iyadoo xaarkeed barkanayso oo xaarkeed jiifato. Aani ninkayga hadduu shaqa ii aadayo, wallaahi atmanaa inaan ninkayga aniga qaba shaqa ii aadayo subaxi oo ii kacaya. Nimankii soo aroosaya dhan habartood le soo biileysay, habartood le maa biilaa la rabaa, maa canjeeraa la rabaa, maa bariisaa la rabaa, maa ooyo jaarkaa lasku dhegan yahay. Ma rabi ani. Nin maxaa rabaa? Alisaydii kuu shaqada aadayo oo dhahay baby alisaydi fiiriyaa, babygay alisaydi hurdada intuu kusoo kaco, intuu asi soo kicin babygay koob anaa ka horkacay maaho, soo saa u jiifa u tagaa moo, waa isku tuuraa, xabiibi aa dhahaa. Markaa isku tuur maaragtay, labada canaa ka shuminaa maaho, xabiibi halta taabanaa kastoo loo riixa mugta dhabarka loo riixa. Ninka markaa subaxii hurdada ka kicinaysid, xoog iyo buuq ma lagu kiciyo. Markuu shaqada aadayo waa loo imaadaa, shaqo kuu aado waa mogtahay, waa loo imaadaa, labada canaa laga shumiyaa inta xabiibi, waa la dalciyaa, waa la kokooliyaa, haa nashiidaa laga dhigaa, asagoo faxfaxo shaqada kuu aadaa. Waa rabaa nin subax shaqa ii aadaya, ani maaba arkibo nin shaqa ii aadaya, ma arkinay. Nin waxaa arka oo dadkiisu soo toqa tagay, hooyo biilka ma soo dirte, hooyo guri kama yaalo wayaa wallaahi bilaa. Nin naag kartile iyo nin jilcan isma helaan, laba kartile isma helaan mogtahay. Naagta markay karti leedahay ninkeeda ma hesho, majaq majaqa gurigu fadhiyo canjeeraysiiya, majaq majaqaas le ilma ka daadinayo maahano. Laakiin maya, hadda way dhamaata waxaas. Nin haddaa aroosayaan ku dhahay, nin shaqo aadaayo, alisaydii u shaqo aadaa, intuu shaqada aadin ba anaa kacaaya banoo, quraacdiisaa u diyaarinaa, waa u raaxeynaa, waa dhuuqdhuuqaa, waa kusoo boodaa, xabiibi aa nashiidaan ka dhigaa, musqusha anaa jigeynaa, jiidaay, guriga waxaa ka bixinaa, anaa tootoosinaa aado. Markuu baa nima shaqo aado, nin shaqanoo aaday managa arag. Aan nimankaa hadda arkaan oo waa shaqeeyaan idhahayaan markaa arko ya wallaahi bila wiilasha markaa arko dhaha shaqa aadayna, kanaa aadayna, wax shaqo aadayo na soo aroosay malahan ku dhahay. Habar walba iyadaa ordayso haafeyso. Waxaa dhehay wiilashooda waxaa lahay wastan le bis adi naagta le wasay guriga le fadhi adiye, anaa biilka dhibaa. Abaabkaba habraha nimanka kasoo dhumiyeen mogtahay, abaabka abraha kasoo dhumiyeen. Ani nin tookada nin waxaa rabaa oo gentleman oo shaqadiisa aadayo, mas-uul ah oo fikiraayo, mash nimanka ciyaar suuqiinta oo khaniisiinta oo ilmaha naga dhaldhaleen oo ya koo walbaba uma jaarkima yaalo uma kan ilaa hadda. Waa aqsam billah, ana axib actamid calaa nafsi. Ani naag maxaa jeclaa inaa shaqeysto, inaa ordo, inaa qof ku tisto dhan ma jecli, inaa foofo, dhaqdhaqaaq sameeyo. Yani ani mas-uul waa noqon karaa. Fiiri, hal guri ma aha weli haddaa shaqeeya, shan guri aa mas-uul ka noqon karaa. Shan guri waa biili karaa, waa shaqeyn karaa, waa u dadaali karaa, mas-uuliyaddooda waa qaadi karaa. Shan guri mas-uuliyaddooda waa qaadi karaa. Shaqo fiican haddaa haya, walaa waa qaadaa shan guri mas-uuliyadooda. Inta mas-uul iska dooya habeenka xaad waxaa lagu sii dagaala, siil isii, siil isii, kan kuul dagaalaya keebaa mugtahay. Ninka siil isii dagaal kuul galaya waa kan baxaayo, soo shaqaysanaya, ku masruufaayo. Mas cunug ku dhooyo maa cunugta caano maasad koo gabdhaha kan iga dhala horto ilmihii caano maastaan ma baxdoo masoo shaqaysatid waa baawas ma baxdidoo masoo shaqaysatido. Koo walba haddii dhahdeed bax soo shaqaysa, habartiisa kugu soo boodays, maxaa ka rabtaa? Maxaa kaa maqan? Baahida ku haas maxaa waaye? Ma cunooysido, ma caboysido, kookowaab lagugu soo salidaabo, lacagtu kugu baabi'in lahay dhan aaba la siinaa maaha. Kan ilmaha iga dhalaad, ilmaha iga haysto, lacagtu igu baabi'in lahay dhan la soo siiyey. Nimanka waaweynaa ka ordaysiin, nimanka waaweynaa fiican, wallaahi bilaah. Hadda xariif weyn eh oo aniga weyn aan isku diyaarinaya ma bama ku sheegin. Ilmo yariis ma rabi ani. Cunug yariis oo sariirta kuu koraya, siil isii caad dagaal kugula galaa, ma shaqeyste maku dhahaa. Aan weligay naagta ninkeeda jeebkeeda wax kala baxda miye waa kala bixi jiray. Kan ilmaha iga dhalay, wiilasha iga dhalay, waa baarina. Nima ninkii qaba jeebkiisa waa baaraa, waxaa ka baaraa, waa fiirina maxaa ku jiro. Buufisleeyahay mogtahay. Jeebka markii lii bax, jeebka lacagtaas ka soo bixi.
Jeebba madayooyiye waxaan baarwaya jeebkiisa inta maxaa ku jiro, intuu banaanka ku maqnaay maxaa ku jiro. Buufislee shakiilee ani garoobnimadana iiroon ino ani waa kululahay bisbaas masiir leeyahay maaho nin misla joogi karno. Bacdeen Ilaahay nasiibkay wuxuu kasoo dhigay nin ciyaal suuq, alkuluuste, daroogo cab, faasid uu Ilaahay kasoo dhigay. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay, nafsi ashuufaa ku dhahay, nin muxtaram ah oo edeb leh, nin wixii ciyaara suuq ahay dhan oo Ilaahay nasiib iga dhigay. Hadda koo alkuluusta weyn aa ii balansan, waa weyn yahay bas, laakiin alkuluustaha weyn ii balansan wuxuu ku fiican yahay wuu shaqo aadaa maho, wuu shaqeynaa, wuu dadaalaa, wuu halgamaa, waa dareemay. Balwada cab ceeb ma aha, laakiin shaqeey, halgan, dadaal. Kan hadda koo shukaansanooya cabtooy weyn waay, barkadii biyaha dhan waay be, wallaahi barkadii biyaha waa markaa qaabkiisa aragtid. Laakiin wuxuu ku fiican yahay shaqo aadaa, wuu shaqeynaa, wuu ordaa, wuu dadaalaa, waa dareemaya inaa nin inaa la sheekaysanoosid. Amaa kuwaan intaa ku dhahay balwadab waxaa lagu caboyaabo lacagtii yaayada. Waryaa Cabdi, yaayada ma soo gad, anigu aan ku dhooqaysanaa, maxaa iiga galay? Anaa taa foorjeesanaa mooho, walaa waan dhooqaysanaa, aada u foorjeesanaa. Kuwa waryaa Cabdi, kaan caana soo gad, lacagtii caanaha kasoo harto, jajabkii caanaha kasoo harto, mise jajabkii yaayada kasoo harto, jajabkaasaa la baxaa. Caad waxaa rabaa balwad in lagu soo gato, caad naag lagu siiyo soo waa jajabkii yaayada, yaa jajabkii yaayada kasoo hartay, jajabkaas aa la rabaa balwad in lagu soo gato, caad naag lagu soo was. Balaayo idinku dhacday, balaayo idinku dhacday. Allow markaad weynaatid oo aqligaaga uu weynaado, maskaxdaada way sii weynaanay, ma ogdo naagaa noqonay maaho oo ma rabi aniga. Nin waxaa rabaa gantimaan shaqada aadaya, mas-uul ah. Balwadaada cab caadi waa cabi kartaa. Dad waxaa niman waxaa jira balwada cabayo, shaqada aadayo. Maya, inta balwadaa lagu cabaa habeenka dhan lagu wasaa la rabaa, sariirtaa lagu jiifanaa. Hooyo cilmita caaneeda aaba inta ka keenaani, hooyo gaajaas eesh ii keen, xalay oo dhan igu siiyeysa, ceeb miya? Xalay oo dhan miigu siiyeyno gaajaas waxaa cun, orda ii keen, inta ka keena, intee ka sameynaa. Ninkaas camal Ilaaha kugu dhaarshay, sariir maku saarnaana mastunka kasoo qabanay, iga bax dulliyahow ma dhehaysido. War ani taariikhda ahaayaa ku dhahay, wallaahi nimanka qaarkood ma shukaansan, nin ku degdeg ani waa kasaa. Saddexaa soo aroostay, saddex nolosha kasoo wada dhacda ay qabi jirto maaha. Saddex nolosha ka dhacday. Anina gabar dhible aa mugtaa, gumeysi maqaati ani. Ninka haduu igu oysiiye bas waa ma jecli. Nin ilinteyda daadinayo, nin igu oysiinayo ma jecli ani. Nin guriga igu dhibaayo, uu qahraa, ilmaha yarka guriga kuu kadeedaan. Anin dhible abamaa sheegaa, kaligayga dhible waxaa ku ahay waa madax adkahay. Wax qaldan haddaa arka maanta oo dhan maamushay qumaya oo kale, waa wareey, waa wareysaana dhacayay, waa ware war maadhaasaa dhehaysaa, war wallaahi isma joogeyno, war fur dalaaqdaydiisii, meeqa ilmaa la iiga dhala, dalaaqdaydiisii, dalaaqdaydiisii. Anoo uur lale is arkaa, aqligay waa yaraan jiray. Markaasiyte dadka daaweynay isticmaalaan, waxay isticmaalaan, wax may isticmaali jirin. Halkii mar la iisoo dhawaadoo liitaabta horaa ku uuro waa bog. Anoo uur lale arkaa, caloosha inta marays, dhibkii meesha loo ka bilaabanaa. Hadda waaweynkaa noqda maaho, siilka bir aa liska gelinaa, uurtaa ma qaadaysid. Wallaahi wabilah, siilkaa ku dhaa bir dalaaq. Aadi iyo uur intay isku jirtiin? Aadi iyo uur intay isku jirteen? Sanadayaasha hore soo dhaaf, hadda cunugteeda 4 sano ay u socotaa. Haddaa nin la joogi lahay 4taas sano, afar cunugaa la iga dhali lahay. Wallaahi oo bilaah, 4 sanay jirtaa. 4taas sano haddoo nin hoostaygu jiri lahay oo habeen walba laiwas lahay, afar cunug kalaan dhali lahay. Ilma dhaloosaa iisoo dhameeya anisaa wax la dhaldhalaa, u dhaldhalaa, u dhaldhalaa, yaa loo dhalooyaa bacdeen. Nin kaloo dhalay makuu ogyahay, abaal makuu haayaaba bas. Laakiin waa ku faraxsanahay inaan ilmo dhashooy ah, ilmahan soo maaho. Yaa waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Hadda laakiin ilmo dhaldhalow marabi. Hadda gaangis aan noqdo, waaweynka aan noqdo, mool siilka biraa iska gelinaya, markaa la igu saa waa raaxaysanaa. Hadda nin mi waso, nina korkey mataabta, laakiin mustaqbalka markaa xariifka oo dhakab siista, maaragtay, siilka biraa iska gelinaa, maba dhalaay. Aboo maanta oo dhan iwas, aboo iraaxay, aboo igu korboodbood lay ku jirnaana maahano. Laakiin ilmaa lalaa yaa Dhiigay dhan dhaloo qaato wallaahi oo nima xuna xusoo dhalay, dad abaal leena xusoo dhalay, dad abaal leena xusoo dhalay wallaahi oo bilaahi oo qiimaday hataa ogeyn. Nin markaa wax u dhalays, ninka waxaa rabaa nin wax muu dhalay, nin da wax u dhalo, da maba ahba, da saas hataa ma aha. Da oo duq aha, duq seeyala, bismillah, duq martin ninka duq ma da waxaa lahaa nimanka arbiciinaadka jiraan camal, 45 arbiciinaadka jira. Ana hadda fiiri, 35 sano, hal sano la iga dhiman insha Allah. Sanadka dambe 35 sana galaa, 35 sanaa galay. Biisinka ilaaha ay ku dhaarshay naagta. Gabdha qaarkood fiiriyaa, cumrigooda maku faanaan. 35 sano waxay maleeyaan qof weyn oo weyn. Markaas leeba soo celcelis tahay be, markaas leeba rabtaabe. 35 sano markaa tahay, naagaha ugu shidan oo isku dhuuq ah, xataa caqligaa kusii ziyaada mogtaa, caqligaagaa kukusii kordhayo, maxaana noqonay. Nimanka hataa naagaha noocaasay jecel yihiin. Naagta markay 35, 34, 36, nimanka taa naagta markaasay jecel yihiin. Ninka waa fahmay markaasay tahay caqligaa hataa kasta wuxuu noqonaa, waxaa arziina noqonay, waxyaalo badanaa kala baranaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa dulqaadkaaga hataa inuu sii bato, inaa mustaqbal iyo mas-uuliyaad aad kasii fikirtid. Da-dii waa sii weynaanaysaa maho, mustaqbal iyo waxaa kasii fikira. Laakiin adigiyo 15 sano jirtid, ninkiiyo 20 sano jiro, markaa guur dalaq isiisid, maxaa ningee? Gabdhow, guurka 30 sano markaa gaartid le nin guurso, wallaahi oo bilaah. Okay, waa ani baan ku sheegay ninka 45, 50, hata 50, 50, 50-kaa kale. 50 waxaa jira oo Africa jooga iyo 50 oo Yurub joogaa jira iyo Mareykan meelahaas. 50 Mareykanka joogo waa aroosi kartaa, waxaa ku aroosi kartaa meeshaas nafaqaa taalo, gym qofka sameynaa, stress maha, wuu shaqeynaa. Laakiin 50 jir oo Africa joogo duqow noqdo oo isku dhacay jaa, anaa ku dhahooy maahna. Ani gabdhaha Soomaaliyeed aan rabaa fariin inaan gaarsiiyo. Naago waaweyn oo duqooshin oo ani ujeedo oo ani dhali karaana waxay ku dhahaysaa 25 sanaa jira. Abaa da-da wejigaaga iyo 25 sano miba islihidbe. Adi ma ogtahay markaa soddonada iyo kor aada usii socotid in adiga markaas leba isku dhuuq aad tahay? Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi gabdhaha Carabta way ku faanaan sanadkooda, gabdhaha cadaanka sanadkooda way ku faanaan. Xaliima Soomaali sanad makaa yeelees, waa diiday sanad. Meeqa sanaa jirtaa? 25 sano. Meeqa sanaa jirtaa? 21 sano. See waxa wadiin ya akhiyo, ya see waxa wadiin? Waxaa idinka dhacsan cumriga lagu sheegaya dhan lambar le waay, sanadka lagu sheegaya dhan mujarad lambar le waay. Saa adi ihtimaam isku siisid, saa adi isku danaysid, saa korkaa u danaysid, saa wejigaa u danaysid, taas le kusoo baxay moo ade haddaa dhaadid. Laakiin garba gabsaara wejiga iska saaraayo, gabow kiilo baastadii intee ka baxay waraahooy. Nimanka qaarkood habra gabdhaha duqay ka dhigaan mogtahay. Wallahi nimanka qaarkood ah duq ay kaa dhigayaan ku dhase. Caanihii aawe, ilmihii gaajaaso, sokortii aawe, maanta oo dhan dab kale kor fadhisaa. Waryaa hooy, aabihiina soo kiciya bax. Waryaa saa u fikiraysid badar le, saa ugu fikiraysid waa isku dhacay, aad dhan duqaa noqonay. Maxaa u malaysaa badar le haddaa dhaadid waa ka fikiraya? Wallahi dabeecad waxaa qabaa beri maxaa cunay maku fikiri ani noocaas ah. Waxaan leeyahay arsaaq adi kuu qoran oo Ilaahay soo qoray ma gafay adi, taas noocaasa ah. Beri waxaa cunaya dadkaas miyo iska socdaa, wixii aa arko iska cunaan. Laakiin naagaha qaarkood kuwa ku jiifanaya, beri maxaa cunay, beri maxaa sameynay. Arsaaqdan Ilaaha dhambale, fiiri afkaan Ilaaha dhambale, wixii kuu qoran waa hele. Arsaaqdii kuu qoran adi magafeysid, fadhigaa ku qaadanay maahano. Marka gabdhaha qaarkooda fikirka badan iska dayo. Ilaahay arsaaqda ood ma saarin, bas waxa loo ku dhaha waa kaasoo daahinaa, dulqaad le iilaaw bas waa kaasoo daahinaa uu ku dhaha arsaaqda sabar lahaa, jidkay kusoo jirtaa, waqtigay kusoo gaaraysa iska sug aa lagu dhahay. Ha fikirin, maxaa u fikire? Ilmaha aa dhashay arsaaqdooda Ilaaha, inkastoo ilmaha loo dadaalo oo ilmaha badar iyo cunto le u joogin, waxbarasho iyo tacliim iyo wax walba iyo ogaashay u baahan yihiin. Naag walba waxay aroosay ku dhan nin nolosha ka dhacay balaa alla idii soo dhawaanina. Aniga dad maalin walba gabdhaha inta waa ka duwana, maxaa uga duwanaa? Maalin walba Faarax lee ka sheekeeyaa gabdhaha. Tallaabaan dheeraa, waxaan tallaaba u dheeraa gabdhaha ilaa aniga waa gurile ku jirjirmaho, gurile waa laga qabi jirnay, banaantan soo bixi jirna. Ani Naagtii aroos aad weligay miihi, naagtii tacsii ilaah nuu keentay weligay aadamihi. Guri la dhex fadhiya maantoo dhan, dharkaan inta ka dhaq, maantoo dhan kan inta kasoo deji. Nolosheeda dhan dadka wareegi jira hataa miihi ani. Hoole ayaa ku dhaha, hool iyo dhar.